Inaan aragtidayda ka jeediyo meesha dada waxa ka jira.
Soo dhawow Maxamed, waa inaad live soo gashay ahayd, laakiin waxoogaa cillad ayaa jirto ku suurageli waayey, laakiin khadka taleefonka uga qayb qaaday. Maxamed waa wada taqaanin, waa siyaasi kasoo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida. Marka Maxamed, khudbadda uu jeediyey Xamse Cabdi Barre ee uu ku weeraray maamulka Puntland iyo madaxweynaheeda Saciid Deni, iyo khudbaddaas oo isla uu ku weeraray maamulka ama maarata xaq u dirirka SSC, seed u aragtaa arrintaas? Maxayse keeni doontaa oo carqalad iyo muxuu ahaa cawaaqib xumo ka imaan doonta xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Welcome.
Axmed, marka hore waa ku salaamaya.
Salaamullah.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxaa la yidhi aragtida maaragtay dadka iyo aragtida maaragtay shakhsiyan sida ay u arkaan maaragtay hadalladii la isdhaafsanayey daraato. Waxaa weeye horta marka hore Xamse iyo xukuumadda Xasan dhaliil aad u weyn bay horta leeyihiin. Waxyaaba aad u badanna waa lagu dhaliilayaa. Dhaliisha kasakow waxaa weeye waxna gar bay u leeyihiin, waxna gardarray ku tahay oo maaragtay gardarro adag bay ku tahay. Gar waxay u leeyihiin oo Soomaaliya oo dhanba dee maaragtay waajib ku ah in maaragtay laga hadlo oo laga doodo. Waxa weeyaan waa xaaladii lacagtii dayn cafista ahayd ee Soomaaliya ee xilligii Maxamed Siyaad Barre, naxariistii janna Allah ka waraabiye, xukuumaddaasi ay gashay oo iskor fuushay oo sanad walba wax ku darsamayey. Lacagtaa dayn cafiska ah ayaa maaragtay kaabiga gashanayd. Processkeeda waxaa waday ninkii la dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor Xasan Sheekh iyo xukuumaddii ka horreysay. In badan bay Soomaalidu daba socotay in dayntaa laga cafiyo. Wasiir Beyle iyo ha u badnaadaan iyo ninkii la dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha soo dhoweeyaan. Bishan sagaalaad ee soo socota ee xilli dhow iman doonta haddii Ilaa yidhaahdo ayaa feermadii ugu dambaysay ee dayntaba Soomaaliya lagaga cafin lahaa ay u harsanayd. Marka lacagtaas dayn cafinta ah feermo Puntland bay u xaniban tahay ayuu ra'iisul wasaaruhu yidhi. Hadday jirto oo xaaladdaasi xaalad dhaba tahay, waxa weeyaan gar bay u leeyihiin, waajibna way ku tahay xukuumadda Puntland inay lacagtaa feermayso oo feermo ku xidhan dayntii Soomaaliya oo dhan lagu lahaa in maaragtay iyaga dartood ay u baaqato waa dhibaato inteeda leeg. Waxaa kaloo jirta oon dhegaysanaya, Axmedow, nin odhanaya lacagtaa Hargeysa iyo Xamar baa qaba, annagana waxba nagama gelin. Marka waxaas wax dee Soomaali ku hadla ma aha. Xaaladdaas waa xaalad aad u xun. Waxaa kale oo dhaliil oo hondooni meeshan inaan uga faa'iidaysto, Axmedow, aan xaqiiqada haddaan la sheegin waa dhibaato. Wixii kale waxa Soomaali ay leedahay, Xamse iyo Xasan Sheekh dagaalkii nimankan kada ay la dagaalamayaan Shabaabka way ku ammaanaayeen. Dhulna waa la qabtay, dhulka kalena waxaan lahay rajo laga qabay in la qabto. Laakiin waxa lagu dhaliili ee maanta ugu weyn baan doonayaa inaan meesha ka sheego, waayo ninku markuu hawsha hayo isma garto, laakiin dadka dibadda ka joogaa u garta. Waxa weeyaan waxa ugu daran ee ugu ballaaran waxaa weeye, Axmedow, waa xaaladantada lacagta dhulkan kada la boobayo, dhul fara badan oo dowladdu lahayd oo la gadgadanayo oo la iibsanayo, dahab yaalay meeshan New York Xasan iska qaato, waxyaabo aad u fara badan oo dhaliilo ah jira. Marka dowladdii waxay noqotay dowlad fadhata ah laleeyahay.
Hay, kuwii dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu eedeeyay diiratu, kuwana ma farata la yidhi iyagana.
Marka waxaa laleeyahay dhul fara badan oo maaragtay ay boobayaan oo maaragtay ay dhacayaan yaa jirta. Waxyaabaha hadda ay Soomaali leedahay waxaa weeye wasaaradii, isaguna wuxuu yidhi wasaaradaha magaalada Amar gudaheeda samaysane ee maaragtay waxbarashada iyo maaragtay beeraha iyo caafimaadka, wasaaradahaasoo dhan in maxay ahayday dibadda magaalada looga bixiyo weeye, magaalada ayna ku dhex jirin. Sidaa darteed kuwa waan xaraashaynaa, kuwa kalena waan samaynaynaa bu.
Marka waa xaraashkii, wax walba waa mal xaraashaya. Dowladdu maxay noqotay? Ganacsi, wax walba iibinaysa.
Ganacsi bay noqotay. Marka waxaasaa lagu dhaliilayaa xaaladan tada Laascaano uu ka sheegay tallaaye iyo waawaray uu leeyahayna aad iyo aad buu Xamse ugu dembi maaragtay ugu jiraa. Waxa weeye Xamse xaaladda aad iyo aad bay ummadda Soomaaliyeed uga xumaatay. Waxa weeye waxaa ka maqan in qolada Dhulbahante iyo qoladan maaragtay Ogaadeen ay yihiin qolo maaragtay hooya wada dhashay oo islaanka dhaxadiisa ay wada dhashay. Midaasaa ka maqan horta ninka la yidhaahdo Xamse.
Haye.
Marka nin hadduu walaalkii maaragtay uu u hiilin waayo, ninkii u hiiliya walaalka kale la ahaa inuu maaragtay dhaliil ugu jeediyo waa dhib weeye inteeda leeg. Xaaladaana wuu ku ceebaysan yahay, aad iyo aad bayna ummadda Soomaaliyeed ugula yaabtay. Dadka la qixinayo, Laascaano laga qixinayo, la laynayo, hadduuna wax u taraynin inuu afkiisa ka haystay ahayd. Marka waa kugu soo celinaya Axmed, waa ku salaamaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Maxamed oo isna fikrigiisa ka dhiibanayey xaaladan sida u arko. Soo waca telefonka khadka soo waca. Waxaan ruux walba siinaynaa 5 daqiiqo uu fikirkiisa ka dhiibto ayaan siinaynaa haddii la yidhaahdo. Marka soo hadlo fadlan. Waxaa iyadana muxuu ahaa arrinta aad loogu dhaliilay Xamse Cabdi Barre waa arrintan muxuu ahaa Laascaanood, waayo maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii dalka, isla markaasina uu ku joogo meesha 4.5, waxay ahayd inuu muxuu ahaa Laascaanood uu tago, uu soo arko bal dadkan shacabka ah ee la barakiciyey, dadkan la laayey, dadkan muxuu ahaa madfac lagu garaacayo, inuu indhihiis ku soo arkay ahayd. Laakiin inuu yidhaahdo muxuu ahaa isbahaysi iyo habarwacasho loogama baahno, nabadgelyadana waxaa ka mas-uula muxuu ahaa Somaliland. Nabadgelya hadday Somaliland mas-uul ka tahay, mayna duqayseen, waayo waxa hadda madfac la dhacaya waa kuwa uu leeyahay mas-uul bay ka yihiin muxuu ahaa nabadgelyada. Nin isagii wax dilaya oo wax barakicinaya sideeba uga noqon karaa? Ayaa su-aasha isweydiinta waxay tahay, sideeba uga noqon karaa maaragtay nabadgelyadii mas-uul uga noqon karaa? Arrintaas uu ku khaldan yahay, meel buuna oga dhacay dadkan xornimada u dagaalamaya ee degaankoodii lagu soo weeraray ee dhibaatada lagu hayo. Waxaad u malaysaaba inuu ku hadlayo afka muxuu ahaa aan soo saaro kaadi, inuu ku hadlayo afka Muuse Biixi bay u muuqataaba. Waxaan hadda khadka telefonka ka qabanaynaa Faaduma Saxarla. Asalaamu calaykum, Faadumo.
Aad baan ku salaamaya Axmed Tilmaan TV dhammaantiin iyo daadihiyaasha, waan salaamaya shacabka.
Waa kaa qaadnay Faadumo, soo dhawow. Waad dhegaysatay khudbaddii muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre uu ku ataagay maamulka Puntland, isla markaasina uu ka hadlay xataa Laascaanood dagaalka ka socda, isagoo sheegay muxuu ahaa inaan loo baahnayn habarwacasho. Marka habarwacashada uu ka hadlaya maxay tahay? Dad lasoo weeraray oo dhulkoodii lagu laynayo oo madfac la dhacayo, qolada uu leeyahay nabadgelyada idinkaa mas-uul ka ahna, soo kuwan bara kicinaya dadka laynaya ma aha.
Dadka laynaya.
Sida u hadlaya waa sida adisay kula muuqataa, fikirkaa ka dhiib. Welcome.
Aniga aad baan uga xanaaqay, waana kuu sheegay, aad baan uga xumahay. Xamse waxaa weeyaan inuu intaasoo dhan aamusnaa, isagoo rasaarihii Soomaaliya oo xaqii ka aamusnaa, oo halkaa uu aamusnaayo dee wax walba lagu lahaa loogu dhagay hadlayay, inuu maanta markuu hadlana waxyaabaha qaarkood ku hadlay, aad baan uga xumaanay annagu meel kastaba aan joogno. Marka waxaa weeyaan inuu Sooliyo Sanaag iyo Cayn dadkii la leynayay, la barkicii, madfaca laga dhaayo, war ha laga daayay intuu dhihi waayey, maanta uu Soomaaliynaya ha saa yeel saa yeel uu dhaho, aad baan horta uga xumaanay. Taas waa dhiglaa waan ku dhihi karaa. Tan kalena adoo rasaarihii Soomaaliya inaad Puntland doorashadeeda uu faragashado oo uu yidhaha deen cafin baa bay u xidhan tahay, taas xaq ma aha. Inuu tagay ahayd rasaarihii Soomaaliya, inuu dhiig isu yeelo oo rasaarihii Soomaaliya meel kastoo dhibaata ka jirto ama wax tabaraysa uu u tago oo la fadhiisto oo wax isla jeexjeexaan, oo hadday xataa wax tabanayaan uu soo raaligeliyo oo tago. Dadku dee way wada hadlaan, media waxa la isuma soo mariyo. Maamul waxaa weeyaan Puntland jiray 30 sano oo isdooranayey, ama iyagu kaab qabiilaha isku adoortaan, haddana xisbiyay samaystaan. Soomaaliya baa la rabaa maamul in xisbiya la isku doorto. Marka ayagu xisbiyadooda doorashadooda weligood bay isdooran jireen Puntland, balaayana kama dhicin jirin. Buunkan waxaan hadda weyn laga dhex hadlayaan anigu u aragnay oo la yiri war hadal oo saadhe. Xamse awal buu u aamusnaa, aamuska armay u rooneed, hadda sale hadalku uu hadlay hadalna
Hadda hadduu hadlay meel walba maaragtay dab buu ku tuuray. Hadda Puntland qaylada ka baxaysa ma malayn kartid, xaggan iyo SSC na qaylada ka baxaysa ma malayn kartid. Marka waa runta inuu iska aamusnaa u roona hadduu waxba ka qaban karin oo la haysta noqday.
Hadduusan runta sheegayn oo uusan asaga mas-uuliyaddii saarnayn uusan ka hadlin, ilaa walba mas-uuliyad baa dadkan ka saawar wasaare dhammahay Soomaaliya moogtahay. Inuu maanta waxyaabaha qaarkood media la yimaado mayna ahayn. Waxaa weeye Puntland doorashadeeda ha qabsato iyadu, weligeed baa madaxweynaha u hayay Faroolu dhah. Faroolo maxaa ka dambeeyeyba Cabdiweli, ninba maalin bay saartaan. Doorasho waa dowlad dhan oo Soomaaliya doorashadeeda wax ka qabato oo hooyadii Soomaaliya oo weligeed muxuu ahaatay jirtay. Marka haddii doorasho timaado xataa iyagu ama xisbiyaha ku heshiiyaan ama ismaha ku heshiiyaan, iyagaa dalkooda iyo dadkooda xor ah. Haddaadan waxba aadan tarayn dadka inaad qalalaaso iyo waxaan jirin iyo buun loo tuma xaq uma laha.
Aad baan ugu dhaleecaynana, raallina kama nihin annagoo wiilkanaga, raalli kama nihin Puntland faragasho. Tan kalena Laascaano oo maanta dad shacaba oo Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay, qoriga iyo xabadda madfaca ka daaya hadduu dhiwaayo, maanta inuu waxyaabaha qaarkood ku hadlan xaq uma u laha. Aadna waan ugu dhaleecaynanaa, meel kasta oonu joogno raalli kama nihin. Xamse waxaad moodaa Xamse inuu dad afki ku hadlayo, kursigii uu lahaa Saacidkii labaad buu noqday. Saacid baa Xasan Sheekh waagii hore kursiga saartay, markaasuu siduu rabo markuu ka samaystay buu iska tuuray. Markaasaa Cabdiweli oo xaninyaro u yimid, markaasuu hal sana hayn waayo. Marka Xasan Sheekh nin kastoo reer saare ah oo ku adeegan karo wuu ku adeeganaya.
Daaroodka kuwa nacamlayaasha waxba challenge la samayn mu soo aruursada miya?
Daaroodka nacamlayaashu soo urursaa. Marka Xamse umaanaan kaa fileen booska nagina maada kasoo bixin magaca anaga Absamana. Halkan waxaan kaa leenahay magaca anaga Absamana aad iyo aad baad u dishay. Rasaari keliya Absama soo maray ma noqoto, maantana saas isku jawaabaysa. Tolkaabaad garbasaar usoo qaato, waa lagaa dhex hadlaya. Maanta inaad Puntland raalli geliso wey, inaad u tagto wey, meeshuu joogan ugu tagto. Laascaana waxay ahayd maanta inaad hiili hoba lala garab istaago oo la dhaho war ka daaya madfaca, war soo dad Soomaaliyeed weeye. Haddaad xitaa heshiisiinaysa inaad dhahdo war Soomaaliya inay ummadda dadkan wada shacbiga daa.
Maxamed kugu soo celinaya, Faadimaha ka baxda.
Hala heshiiyo.
Maxamed waa kugu soo celinaya, Faadimaha ka baxdee, wax yar sug, telefoonadii badan, dad badan soo wacay. Wada Faaduma.
Marka aad baan uga xunnahay waxyaabaha Xamsa afkiisa ka soo baxay. Magacay kuumadana iyo Absamana wuu meel buu uga dhacay rasaarnimadii kursiga ku fadhinay, tolkiina wuu xaxagtay. Af dadow buu ku hadlay, afkiisa kuma hadlay, fikirkiisa kuma hadlay, fikir yirsaa dheh buu ku hadlay. Waxa laguu qoraad ku hadlaysa Xamsow, waxyaaba magacyada ay kugu bixinayaan dadkuna waa saas. Tolkaa kaama qabato saas. Puntlandna aslanba waa lama taabtaan, waa dowlad weliga jirtay oo maamul weligood jirtay oo dhisnaa oo doorashadooda qabsan jirtay. Waana raalli gelinaynaa haddaan anagu hadeen haddaan Daarood nahay.
Maxaa u diiday inuu tago Laascaanood oo soo arko dadkan la xasuuqay, la barakiciyay? Ilaa iyo 200,000 ayaa barakacday oo qaar Ogaadeen iyo galeen, qaar
ay galeen inuu soo arko. Xaq wuxuu lahaa Puntland inuu booqdo. Xaq wuxuu lahaa inuu Puntland booqdo, hadduu wax ka taban inuu u tago, ilmarees la fadhiisto, warsare Soomaaliya waxaana jiro u dhaha, hadday wax tabanaya inuu soo xaliyay ahayd. Laakiin inuu media war usoo marmariyo sidii laba bahal isu jawaabayo, taas rasaarni mas-uuliyad daraan u aragnaa, raallina kama nihin. Xamse waxaan leenahay dib isugu noqo arrintan miidiyaha soo marisay, waa inaad raaligelisi, apologies ka bixiso. Reer tolkana Laasacaanana waanu ka raaligelinay, hoobna waanu garab taagana.
Maryan Ibraahim ayaa waxay leedahay sheekada Daaroodka beenta nala dhaafo. Waxa weeyaan magaca uu meesha ku joogo Daarood weeyaan Xamse, magac Ogaadeen kuma jiro.
Xamse wuxuu ku joogaa magaca Daarood buu ku joogaa oo magac Absamuu ku joogaa. Ma aha inuu magac annaga magac Absamo inuu annaga nagula galgasho, ma aha in annaga naloo soo ijaarto. Hadduu wax ka qabanaya Xamar buu fadhiyaayo iyo maamulada kale waxa ka sheeg muxuu Puntland garbasaar ugu soo qaadanaya? Yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waa inuu noqdo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo maamul goboleedyadu u sinaadaan, oo kii wax tabanaya uu fadhiga ugu tago oo uu baxo oo uu karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa kor u qaado iyo mas-uuliyadiisa in laga dhex hadlo lagu marba warsaan wax loo soo yeedhiyo ma.
Waa good point. Waad mahadsan tahay Faaduma, telefoon badan baa igu jira, aad baad mahadsan tahay.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waan ka xunnaa Xamse, waxaan kula dardaarmay inuu apologies bixiyo Puntland ilaa Ascaana siiyo. Annaga apologies inaynu Absama.
Okay. Waad mahadsan tahay, telefoona badan baa igu jira, aan qabano.